Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta nama matalo, xildhibaanno nooma aha.
Waan ka raalligelinaynaa dhibaataha dambe ee uu soo kordhiyey maanta uu keenay, waannu kaa raalligelinaynaa. Waxaananu kuugu hiilin doonnaa ta labaad codka doorashada xisbiga Kulmiye.
Saacadda maanta laga bilaabo aan joogno, dowladdu waxay kuu dirnayday ku talla, laakiin codkii reer Dul Cismaan eed ku fadhiday een ku siinay annagoo kalsooni waan kala noqonnay.
Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxay maanta raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanka, iyagoona raaligelintaasi siiyey badhasaabka gobolka Awdal iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, waxayna sheegeen.
Shirkeennan jaraa'id oo daaran hadalla gafa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Awdal badhasaabka uu ku aflagaadeeyey xildhibaankii aan u doorannay een xisbiga Kulmiye u doorannay ka doorannay ee la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane, naanaystiisa gobolka Awdal looga yaqaanina ay tahay Xildhibaan Basadiir. Waxaan ka raalligelinaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, ninkaas oo wixii aan howlihii aan u igmannay een u doorannay.
Waxaan leeyahay uu reer Dudub leeyahay, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane wuxuu garan waayey wixii reer Dudub u doortay. Waxaan u doorannay inuu noqdo xadhigga reer Dudub iyo isku xidha dowladda jirta ee Kulmiya uu hoggaamiyo. Uu garan waaye oo wuxuu noqday codkii iyo maamuuskii iyo xasaanaddii aan siinay inuu colaad ka dhex abuuro maamulka uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo reer Dudub, oo maalintuu hadlaba uu la soo taagnaado aflagaado madaxeed oo aanan laga mutaysan, munaasibkaygaana aan ahayn, lanagana geyn. Waa mide waxaan ka raalli gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi Maxamed Xuseen Meydhane oo ku hadlaya codka reer Dudub. Haddii uu intaasoo dhiba geystay, albaabadii ay ahayd inuu noo dhexeeyo garaacana uu naga xidhay, wuxuu u qaatay inaan u dooranay inuu madaxweynaha maalin walba cayo dowladda oo isku kaaya diro. Beelgeydana ma nihina, kuwii Somaliland dhisay baan kow ka nahay. Sidaa darteed wax badan baan adkaysannay, waanu adkaysan weynay. Hadal iyo waxusheeg hoos iyo korba waa loogu qaaday, wuu qabsoomi waayey inankayagii. Dee inankaagoo qabsoomi waayey, ilmahaagii aad dhashay oo qabsoomi waayey, hoosu oy inaan raalligelin ka bixinno wixii uu geystay, isagana xasaanadda uu ku kibrayo ee uu annagana nagaga fogeeyey maamulka inaan kala noqonno iyaan haddaan reer Dudubnahay garanay.
Xildhibaankii Maxamed Xuseen Maydhane ee ay doorannay ilaa golihii degaanka, meeyarnimadiisii, xildhibaannimadiisii qaranka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan wuxuu khaayimay beeshii reer Dudub ee dooratay, xisbigii hanu doorannay iyo ujeeddooyinkii iyo hadafkii reerka oo dhan buu khaayimay. Wuu iibsaday, hunguri yar buu siistay. Sidaa darteed waxaa kaloo ka daran dib dagaal saxaafadeed iyo tug gacmeedba uu nala galay. Waxaa kaloo ka daran waxaan ka soo tigsiin weynay wax alla wixii baaha ahaa intaan doorannay ku hagaagay. Ummaddii dooratay laba jeer baan soo gurray diiwaangelintii, kaarqaybintii, dadka iyagii shaqaynayuunbaa bixiyey. Intii lagu qoray uu diiday. Wuxuu kaloo garab maray xisbigii aan u doorannay ee reerku taageersana mabdi'iyan na uu khaayimay. Sidaa darteed waa khaayinalqoom. Waxaa la ysla gartay in xilkii lagala noqdo awna nana matelin.
Sidaa darteed waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta nama matalo, xildhibaanna nooma aha, afka iyagana kuma hadli karo.
31kii odayee loo saaray baan ahaa anugu inay kala saaraan reer Dudub, oo wixii aan qaadannana waxay ahayd xisbiga Kulmiye bay ahayd. Way jireen niman aqoon-yahaniina oo ka aqoon badan oo ka karti badan oo maanta jooga, kuwaana raaligelin baan u diraya. Aan maalintii ka reebnay horta kuma annaan qaadan aqoon, kuma annaan qaadan. Xisbigaa Kulmiyay ahayd waxaan qaadannay ayay ahayd. Balse waxaa dhacday maalintii koowaadba inuu xisbigii Kulmiye iskaga leexdo ayaa dhacday. Waxaan leeyahay reer Duduba wuu daayey ninkaasi. Dee xasaanadda waxa iska leh golaha iska leh, innaguse kalsoonidaan iska leenoo kalsoonidii waannu kala noqonnay. Codkii 4000 ee uu ku soo baxayna ee uu ku tegey meeshana waynu kala noqonnay. In badan baan kaa warwareegnay. Salaamu calaykum. Cid alla ciddii aad xildhibaan u noqonayso ayaad u noqona. Beelweyntii Dudub Cismaan nabadgelyay ku tiri. Haddii magaciisa aan ku noqdo oo inaan ku sheegay waa basadiir maahine, war waa kab shaydaan weyn. Inamada yare wax qorayow, waa kab shayddaane. Golahana yuuna ceebaynin, goluhuna ha ka tashado, reer Dudubna uu ka tashaday xisbigii Kulmi.
Marka koowaad waxaannu ka raalli gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay, madaxweyne, maalintii aan doorannay ninkaa meeshii ha buuxiyo aan lahayn iyo maskabkii dawladda aad ka heshiinan lahayn iyo dawladda meel ha u buuxiyo intii aan lahayn, intaba markii uu meeshii ka leexday waanu suuxnay. Laakiin markaad badha saabka iminka gobolka u magacowday au jufadayada noqday baan baraarugnay. Sidaa darteed waan ka raalligelinaynaa dhibaataha dambe ee au soo kordhiyey maanta u keenay, waannu kaa raalligelinaynaa. Waxaananu kuugu hiilin doonnaa ta labaad codka doorashada xisbiga Kulmiye ayaannu kuugu hiilin doonnaa wakhtigeeda, oo xagga dambena waad ka arki doontaa. Badha saabka gobolkana waxaan leeyahay, kolley wiil haddii aad dashuu kugu dhaadani waayo dhabta layskama saaree waa la dhaadhiciyaa. Waa wiilkii aad adigu abuurtay, annaguna aan kula abuurray. Ilaahay inta ka sokaysa Ilahay qofka u abuuraa, laakiin is abuur Muuse Budin oo adeerkeenaaba odhan jiray. Is abuuritaankii meel ha gaadha kii aad lahayd weeyaane, adigana intaan halkaa ka nidhi ha ku deeqdo, adigana waannu kaa raalligelinaynaa.
Waxaannu ka bixinaynaa raaligelin heer madaxweyne ilaa heer barasaab hadalladii dhacay ee isdhaafka ahaa ee xildhibaanka ka soo yeedhay ayaannu ka bixinaynaa raaligelin. Waxaana leenahay xildhibaanka, dadkan fadhiya halkan waa dadkii adiga sumcadda iyo sharafta iyo qiimaha aad maanta ku dhex leedahay dowladda Somaliland, waa dadkii iska lahaa ee qaybta koowaad ka lahaa weeye. Waxaan leeyahay isaga gaar ahaan, haddii aad tahay xildhibaan bulshadiisa xeerinaya, sida ugu dhaqsaha badan oo aanan muddo loo qabanaynoo saacadaa inaad tolkaa uga
Maydhane xildhibaan, waxa weeye taladaada gelin baa lagu soo jiray, shangoor lagugu ceshay, tolkaa uu ku cagaagay, uu ku haraaday, uu ku haraday, fartaa kuu muruxday, marwalayaal iyo mudanayaal iyo madaxweyne intaba waa laguu soo daalay, iyo madax intii kaba waa laguu soo daalay. Kasbigii lagu kasbaday waad ka dhacday. Inaad ku dee wixii laguu dhiibay ee halkaa laguu gaarsiinay inaad tolkaa kula soo jeesata maahayn. Tolkaa inaad kula soo jeesato ood ku layso ood xabaddii lagu dhiibay adigoo ee lagu inaad kasbi laga kasbado oo tolkaa meel u joogto hay ahayd. Haddaad kula soo noqotay ood kula soo noqotay, waxaan annakuna garannay inaan kalsoonidii kaala noqonnay annakuna.
Maanta ujeeddadayadu waxa weeyaan meeshaan isugu imannay waa raaligelin Apologize marka ugu horraysaan siinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo badhasaabka gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi raalli weyna naga ahaado, badhasaabkuna raalli ha ahaado, waayo waxaabaa annaga u geysanay. Ninkan haddaanan dooran lahayn waxaani ma dhaceen. Sidaan moodaynay way noqon weyday.
Anigu waxaan ahay ninkii intan sanka ka geliyey ee yidhi ha la doorto, war mee naga daa, war waa libaax halab loo higaadiyo sida harootahe ii ansixiya. Ninkii ini lahaa baan ahaa. Higaadiisii halkay ku dambaysana waa ad arkaysiin. Horta intiinan aniga raalli iga haaday iyo intii kaleydee badnayd een saxniga hoos dhigayba waan idinka raali saxiya. Ninkii ini lahaa baan ahaa. Higaadiisii halkay ku dambaysana waa ad arkaysiin. Horta intiinan aniga raalli iga haaday iyo intii kaleydee badnayd een saxniga hoos dhigayba waan idinka raalli gelinayaa waxa inagu dhacay. Leeyahay boqormaceexda bahdiina ma mogaa la yidhi. Waxaan anigu leeyahay, war anigu adiga kaama naxayo, kumana doonayo. Kolka horena dadka waanu sheeg kursigaan doonayaaye Maxamed ma doonayaan. Maantana waxaan leeyahay kuwa aad dhashay iyo reerka buuxeed halkaa kaga tegtay baan anugu rajaynaya oon danaynaya. Ee anugu odhan maayo sahan dambaan odhana maanta wixii reer Dubiy baan qabaa anugu, laakiin waxaan kaga duwanahoon leeyahay waan baryayaa anugu walaalkayow, adeerkayow, 6 saacadood gudaheed tolkaa isku soo dhiib.
Marka horraysa Jamhuuriyadda Somalilan madaxdeeda qaranka ah ayaan siinaynaa raalligelin buuxda, annagoo ah awqaasha Duduc Cismaan intii u sarraysay u talinaysay. Waxaan raalligelin buuxo aan siinaynaa oo annagoo ka wakiila beelweynta Duduc Cismaan aflagaadadii caydi ka soo gaadhay xildhibaankaan geyne golaha ee halkii aan u geyne ka leexday, Maxamed Xuseen Maydhane. Raalligelin baan kaa bixinaa, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo intii kale khusayso ee gaadha aflagaadadaas. Waxaad u qaartaa, madaxweyne, waxa ku gaadhay ha ka afeefanne, waxaan ku leenahay ha ku deeqdo. Maxamed Xuseen Maydhane, dadkii soo doortay baan ahay, dadkii golaha keenay baan ahay, dadkii kuwii reer Dudub dhexdiisa kii u kala dilay xalkooda ku jiray baan hayne isku daweynayni. Maxamed Xuseen Maydhane waxaan u doorannay maxaafadkaan u doorannay tii caynkaa. Nasiib wanaag markii hortaba uu soo baxay in wixii aan u doorannay iyo doorashadayadii, halgankayadii iyo gacantayadii wixii aan suulka ku dhignay inuu waddadii aan ku doorannay garab maro oo dowladda had iyo jeer ku cabbaareeyo, nasiib darray noqotay. Aad bay nasiib darro u noqotay. Taa waxaan leenahay waa waran loo noqon doonine midigtayadii weeyaan waxaa halkaa gasheen maanta aan jawaab celinta ka bixinaynaaye. Waa waran loo noqon doonine dowladda intii ku soo dowladda raalli ka noqo. Xildhibaankana waxaan leenahay maanta saacadda maanta laga bilaabo aan joogno dowladdu waxay kuu dirnayd ku talla, laakiin codkii reer Dul Cismaan eed ku fadhiday een ku siinay annagoo kalsoonida waan kaala noqonnay.
Adduunkan intuu soo dhisnaa raaligelin darajada koowaada mar baa la bixiyey, Jarmalkaa bixiyey. Tii labaad maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leenahay raaligelin darajada koowaada ayaan ku siinaynaa oo tii labaad ee adduunka laga bixiyaa iyo badhasaabka. Basharku ixtiraam buu leeyahay marka lala hadlayo. Walaalkeen wuxuu ku hadlay reer Dudubka geela jiraa kuma hadlan, Ilaah baa igu og. Afka waa la macaanaystaa, kelmad wanaagsan ba basharka adoo dhibaata idin dhexaysa wax tarta. Ta labaad, xildhibaankeennu wuxuu noqday awrkii heeryadiisa cunay. Awr heeryadiisa cunay wax la saaraa ma jiro. Marka qaraarka aan gaadhnay maanta waxa weeye kuwii shalay kuu footeeyey maantana waa la noqonnay bay leeyihiin. Dalkuna sharci buu leeyahay.
Kursigii baarlamaanka uu kaga fadhiyey, innaka oo marayna sharciga u yaalla dowladda, siduu doona ha noqde, waan kala noqonaynaa. Innakuna waxaanu soognahay waxaa lagu noqdaa xaq.